Qarax ismidaamin ah oo loola eegtay mid ka mid ah ciidamada badda ee Puntland baabuur ay wateen oo geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxuu ka dhacay magaalada Boosaaso, sida warkan uu noogu soo dirayo wariyahayaga Cabdinaasir Amuuraale.
Abbaara 10:45 ee barqanimo ee maanta ayaa qarax weyn oo ah mid ismiidaamina uu ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan oo ka dhacay agagaarka xarunta Amal ee Boosaaso ayaa ahaa mid ismiidaamin oo lala eegtay gaari ay wateen ciidamada badda Puntland oo marayay halka uu qaraxu ka dhacay. Xilliga uu qaraxu dhacay waxaa si caadiya u soconayay isu socodka gaadiidka ee dadweynaha, waxaana mar qura magaalada laga maqlay dhawaqa qaraxan oo argagax geliyey dadweynihii ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay, iyadoo uu hakad galay dhaqdhaqaaqii goobta ka soconayay. Ciidamada amniga Puntland ayaa markiiba gaaray goobta, kuwaasoo xiray wadooyinka soo gala halkaasi. Marka laga kaalaya khasaaraha maadiga ee uu qaraxan geystay, haddana waxa uu galaaftay nolosha 7 qof oo isugu jira ciidamo iyo dad rayida, halka 37 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Cusbitaalka magaalada Boosaaso ayaa la geeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxan, waxaana cusbitaalka hareereeyey dad aad u fara badan oo doonaya inay ogaadaan xogta rasmiga ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo saxaafadda kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa tacsi u diray dadkii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxan ismiidaaminta ee ka dhacay Boosaaso.
Waxaan halkan maanta jeclahay inaan dadka reer Puntland iyo Soomaalida kala hadlo dhacdadii xumayd oo naxdinta lahayd oo maanta ka dhacday magaalada Boosaaso, suuqeeda weyn oo laga adeegto, saacaddu markay ahayd 11-kii barqadii. Dhacdadaas waxay ahayd dhaqa argagixisaah oo baabuur oo nin isqarxiyey oo saaraa laga soo buuxiyey wax isqarxiya lagu qarxiyey suuqa markii loogu badnaa, shacabka ugu badnaa ay ku qarxiyeen suuqa bartankiisa magaalada Boosaaso oo laga adeegto, halkaasoo ciidan in amniga qayb ka mid ah iyo laftigeeda adeega meesha u timi. Oo dhacdo naxdin leh. Marka u horeeya waa nacladaynaa wixii waxaa sameeyey. Hatuu waxay yidhaahdaan waa cambaareen, annagu waa nacladayna. Nacladda Ilaahay Allah dusha uga tuuro, kii isqarxiyeyna Ilaahay naarta ha kaga arsado, kuwa soo dirana Ilaahay cadaabtii ha kaga arsado, adduunkana ciqaab Ilaahay ugu soo dedejiyo. Marka
Ciidamada ammaanka ayaa weli ku howlan baaritaanada la xiriira qaraxan, waxaana taliska ammaanka oo aan la xiriirnay ay noo sheegeen in dabagal ay ku hayaan raadadka qaraxan. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland ayaa xilliyadii ugu dambeeyay amnigeedu uu marayay meel wanaagsan, balse qaraxan iyo weerarkii dhowaan lagu qaaday xabsiga weyn ee Boosaaso xilli habeena ayaa dadweynaha reer Boosaaso dhabanahays ku noqday, waxaana ciidamada amnigu ay weli wadaan howlgallada lagu sugayo amniga guud ee magaalada. Cabdinaasir Siciid Maxamed, Somsa TV, Boosaaso.